Halkan waa Xanta Wararka daawadayaal, ku biir oo ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran adigoo leegareynaya, sheergareynaya, qaybta hoose araadaadu waxay kula tahay ku dhaafaya. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona daawadayaal saaxiibayaal, Itoobiya oo hub siisay Cabdilcasiis Lafta Gareenka ka arrimiya maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raalli uu ka noqdo. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa maanta hortegay Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa loo dhaariyey xildhibaan aan dhicin, iyadoo mooshin laga soo gudbiyey uu fashilmay. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah inoogu xiranow. Baarlamaanka Jubbaland ayaa muddo kordhin u sameeyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobeha Jubbaland ka arrimiya. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa Xanta Wararka. Ku biir oo ka mid noqon daawadayaasha inagu xiran. Itoobiya ayaa hub siisay Lafta Gareen oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xogaha aanu helayno ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya ay hub culus siisay ama u soo dirtay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Lafta Gareen. Hubka ayaa laga soo gudbiyey Goday oo xadka ku taalla, waxaana la geeyey Baydhabo. Toddobaadkii tegay Lafta Gareen ayaa dhistay ciidamo u gaar ah oo kursiga ku ilaashanayo. Hubkan yimid Baydhabo kadib markii Lafta Gareen ka soo laabtay magaalada Jigjiga, halkaasoo kula kulmay madaxweyne Mustafa Cagjar oo ay samaysteen isbahaysi cusub. Itoobiya ayaa beddeshay siyaasaddeedii ku wajahneyd Soomaaliya, waxayna bilowday inay xiriiro gaargaar ah la samaysato maamul goboleedyada dalka oo ciidamo iyo hub u dirayso. Arrintan ayaa imaanaysa xilli xiriirka Abiy Axmed iyo Xasan Sheikh la sheegay inuu meel hoose gaaray, iyadoo Villa Soomaaliya isha ay ku hayso dhaqdhaqaaqa Itoobiya ka wado dalka. Itoobiya ayaa ku furan hadda aag cusub oo dagaal, iyadoo dhinaca xuduudda Soomaaliya ay Al-Shabaab ka weerartay dhowr jeer, waxaana dad badan looga dilay dowlad deegaanku. Al-Shabaab ayaa ka gudbaysa dhinaca Bakool iyo Hiiraan, iyadoo kooxda weerarada la sheegayo inuu la xiriiro muranka webiga Niil ee u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Masar. Farmaajo waxaa la geeyey baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu markaasi loo dhaariyey xildhibaan aan dhicin, iyadoo mooshin laga gudbiyey uu fashilmay. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa saaka kulankoodii caadiga ahaa waxay ku yeesheen xarunta golaha markaasi Villa Hargeysa, waxaana kulanka ajandihiisu saakay ka mid ahaa in xildhibaannimo loo dhaariyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaar ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka uu hogaaminaya Abdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa guddoonka Golaha Shacabka u gudbiyey mooshin ay ku dalbanayeen in Farmaajo aan loo dhaarin xubin ka tirsan Golaha Shacabka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa guddoonka Golaha Shacabka u ogolaadeen in uu ka hadlo mooshinka ay markaasi soo gudbiyeen, waxaana uu ku eedeeyey Farmaajo inuu galay dembiye ay ka mid yihiin weerarkii guriga loogu soo qaaday. Ilaa iyo hadda madaxweynihii hore kama hayo waxa dhacay, mid dhaqameed iyo mid dowladeed. Dhammaan intii ku lug lahayd falkii la igu soo weeraray waa ii yimaadeen, waana i raaligeliyeen, waxaana u dambeeyey taliyihiisii sirdoonka, ra'iisul wasaarihiisa hore iyo taliyihii howlgalka hogaaminayay. Dhammaan dadkaasi waxay ii sheegeen inuu weerarkaasi isagu amarkaasi bixiyey, ayuu yidhi Warsame. Guddoonka Golaha Shacabka ayaana cod gacantaag ah geliyey mooshinka laga gudbiyey dhaarinta madaxweyne hore Farmaajo, waxaana xildhibaanada Golaha Shacabka ogolaadeen in Farmaajo loo dhaariyo xildhibaan sharafeed aan dhicin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana markaasi goordhow loo dhaariyey xildhibaan aan dhicin oo ka tirsan Golaha Shacabka, waxaana Farmaajo xildhibaan ahaan doonaa inta mooshinka ka dhiman ama noloshiisa ka dhiman. Dastuurka Soomaaliya ayaana dhigaya in madaxweynaha muddo xiliedkiisii dhammaysta inuu noqonayo xildhibaan sharafeed inta noloshiisa ka dhiman, waxaana horey sidan oo kale xildhibaan u noqday madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud oo xeerkan xaggiisa uu kasoo bilowday. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobaha Jubbaland ka arrimiya ayaa muddo kordhin u sameeyey baarlamaankiisa. Kulan maanta ka dhacay magaalada Kismaayo oo uu markaasi yeeshay Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa muddo kordhin loogu sameeyey labada gole ee dowlad goboleedka ee kala ah waa markaasi baarlamaanka iyo fulintaba. Kulankan oo ahaa kala fadhiga afraad fadhigiisa shanaad ee Golaha Wakiilada Jubbaland ayaa ajandihiisu ahaa in wax ka bedel lagu sameeyo dastuurka Jubbaland, waxaana kulanka goobjoog ka ahaa.
58 xildhibaan. Baarlamaanka ayaa wax ka beddel ku sameeyey qodobka 28aad iyo 70aad ee dastuurka oo ka hadlaya muddaxileedka golayaasha dowladda, wuxuuna markii hore ahaa 4 sano, haatanna waxaa laga dhigay 5 sano. Taasi waxay ka dhigan tahay in muddaxileedka madaxweynaha hadda jooga Axmed Maxamed Islaan uu ku ekaan doono bisha Agosto 2024-ka, haddii la filayay in sanadka soo socda ee 2023-ka la qabto doorasho. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay natiijada kulanka. Horey waxaa sidan oo kale muddo xileedka 5 sano ka dhigay baarlamaanka Koonfur Galbeed, muddo hal sano ahna ugu daray madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen, inkastoo arrintaasi weli buuq siyaasadeed ka taagan yahay. Si kastaba xaaladda noqotaba, Axmed Madoobaha Jubbaland ka arrimiya waxa uu markaasi ka mid yahay xubnaha iyagu markaasi sida dhow ula socda xaaladaha ku gadaaman dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka markaasi saameynta siyaasadeed ah ee maamulkiisu. Sarkaal ka tirsanaa ayaa haddaba guri uu deganaa sarkaal ka tirsanaa Jubbaland ayaa la qarxiyey, khasaarena waa uu jiraa isla Jubbaland inta aanan ka bixin. Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in xalay qarax lagu beegsaday guri uu deganaa sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland, kaa uu geystay khasaare leh dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa oo ahaa mid culus ayaa ka dhacay xafladda ama xaafaddaasi Siinaa ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan halka loo yaqaano Toddobada Geed. Waxaana la sheegay in guriga loogu xiray abaanduulihii hore ee ciidamada Jubbaland, kaasoo magaciisa lagu soo koobay Raamsade. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu ahaa miino lagu dhejiyey derbiga dambe ee guriga xilli ay ku sugnaayeen sargaalka iyo xubno ka mid ah qoyskiisa. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa markaasi inoo sheegaya in gebi ahaan uu burburay hoyga, waxaana ku dhintay qaraxa markaasi qaar ka mid ahi carruurta sargaalka la beegsaday oo isaga iyo sidoo kale xaaskiisu ay dhaawacyo soo gaareen. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasi oo xalay ilaa saakay howlgallo baaritaano ah ka wada halkaasi. Xaaladda ayaa haatan degan, inkastoo qaraxan uu si weyn jugtiisa markaasi looga maqlayay xaafadaha Kismaayo oo uu markaasi cabsi ku beeray dadka deegaanka. Si kastaba, kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan weerarada noocan oo kale ah iyo dilal qorshaysan ka fulisay deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, waxaana kusii kordhaya deegaanada maamulkaasi weerarada saraakiisha lagu xirayo guryahooda. Derbi in lagu dhijiyo qarax ayaa markaasi ah waxyaabaha kusoo kordhaya maamulkaasi Jubbaland iyo Kismaayo. Horey sidaan oo kale saraakiil ayaa lagu weeraray hoygooda oo lagu qarxiyey, taasi oo ay markaasi ka mid yihiin weerarada iyo waxyaabaha markaasi bahalnimada ah ee dhacay iyo beegsiga tooska ah. Waxaana inta badan weerarada caynkan oo kale ah qoyska markay tagto waxyeelahay ka soo gaadhaa carruurta iyo marwooyinka. Horey Baydhabo mas-uul qarax loogu xiray waxaa kula geeriyooday wiilkiisa oo gaari uu kaxinayay. Jubbaland sidaan oo kale waxaa dhibaato ka soo gaaray aabbe iyo wiilkiisa. Dhacdooyinkan ayaana ah kuwa markaasi inta badan sii kordhaya, iyadoo falalka amni darro ee markaasi Jubbooyinku ay tahay mid muuqata, sida ay markaasi sheegayaan oo ay leeyihiin dadku iyagoo arrimahaasi la socda. Halkani waa Nuxurka Wararka, daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha inagu xiran, adiga oo markaasi subscribe saaraya, gambaleelkana furanaya janalkan, si aad u hesho oo ay kugu soo dhacaan marka lasoo geliyaba wararka ugu waaweyn ee taagan Soomaaliya xilligaasi. Sidoo kale ha ilmaamin inaad leegareyso oo aad sheergareyso, sidoo kalena aad la wadaagto saaxiibadaada aaraahdaada iyo waxay kula tahay qaybta hoose commentiga noogu dhaafto. Fadlan la wadaag saaxiibadaada adiga oo markaasi gaarsiinaya una diraya saaxiibadaada xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu soo gudbino. Daawade saaxiib, waad ku mahadsan tahay la socoshada iyo la jaanqaadka barnaamijkan. Adigoo markaasi ka mid ah saaxiibada inagu xiran, waanu kaga mahad celinaynaa daawade la socoshadaada iyo la jaanqaadkaaga. Waxaan idiin dhaafnaa intaanu barnaamijkan mid kale ku kulmi doonno oo aan idinkugu soo gudbin doono. Daawadayaal, saaxiibayaal, sidaa iyo nabaad diino, ammaano Allah. Fadlan sii jooga halkan oo baaqi ku ahaada. Sidoo kale adiga oo markaasi aaraahdaadii waxay kula tahay noogu dhaafaya. Intaanu barnaamijkan ku kulmi doono mid kale, waxaan idiin tagnaa sidaa iyo nabaad diino, ammaano Allah. Daawadayaashii saaxiibadii nagu xiranow.